أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Walxamdu lilah wsala allahu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Yaroo sheekaan yaroo hormariye, waagii hore ayaan idinku soo gaadhin, galbeedkan carabiyada loo doonan jiray, xaggaas iyo Muqdisho iyo Baar Dheerana fiqigaa loo doonan jiro, Carabiya la buqmayna lahayn gebigeedaba. Nin marka sarfiga yaqaana, sarfigii Ibnu Maaliga gawda ahaa, yaa Jawhar tagaa leeyahay. Markaasuu lagaba aqooni, markaasuu xertii u mariyey, uu u mariyey, uu u mariyey, uu u celiyo, uu ku celiyo, markaasuu ka dhaadhiciba waayey. Sheekhii wuu geeridiis waa ku timi. Markay naftu qabatuu wuxuu yidhi, oo xerti soo kor fadhiisatay, "War kitaabka maad iga reebteen?" Kolkaasay dheen, "May, kama ma haynaa kitaabkii, naga dhaadhicba waa. Kolkaad eelka i dhigtaan isoo agdhiga buri kitaabka, haddii iga reebin isoo raaciya. Hadda kitaabka inaad iga reebteen iyo in kale maxaan ku ogaadaa?" Bismillahi raxmaan raxiim. Wa min maxaa ka mid ah raggani? Waxaa weeye uu sheekhu inoo qorayo, uu soo gaagaabinaya hortoo kitaabku mukhtasar ahaan ugu talagalay. Kitaabka waaweyn baa jirta. Raggan wuxuu leeyahay mid walba horta ammaan fara badan buu leeyahay, karaamaad la yaab lay lahaayeen raggani. Waxaa weeye marka sheekha xertiisu intan way ka badnaayeene, waa raggii qoray ammaantiisa iyo difaaciisa ay difaacaan, raggii qoray ee kowga ku ahaa wey. Waxaa ka mid a marka Abu Muxamed Tabariyi almacruuf bilciraaqiyi baa lagu yaqiineen. Kataba, wuxuu yidhi musanifku raximah llahu tacaala, kataba wuxuu soo qoray ilaya aniga asheekh alimaam Abu Nasr Cabdiraxiim bin Cabdilkariim Alqushayriy. Ninkan had iyo goor sheekheena sheekha u aho waxaa dhalay Cabdulkariim Alqushayrigan, Risaalat Alqushayri la dhalay, isaguna imaam la yaab lo isaga wiilkiisu ahaa. Waxaa inagu imaan doonta isagoo arrimo la yaab laho, fajacaho kadeyd oo dhib uu qabsan doono oy Xanaabila ku samayn doonaan. Qaala wuxuu yihi, akhbarna waxaa noo warramay alustaad Abubakar Axmed bin Xusein bin Cali Alxaafid. Qaala wuxuu yihi, akhbarna waxaa noo warramay garanaysaa Ibnu Bayhaqi ah. Akhbarna waxaa noo warramay Abu Cabdillaahi Maxamed bin Cabdillaahi Alxaafid. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Cali bin Cabdillaahi Alqaadi, waa ninkan tarjumadiisa dul taaganahay, waa Abu Muxamed Itabari, yucrafu bilciraaqiy baa lagu yaqiinay, wa ahlu Jurjaanna wuu ahaa. Yacrifuunahu waxay ku yaqiineen bilmanjaniya, manjaniiqiya bay ku macrifayn jireen. Waqad kaana wuxuu ahaa weliya kii ka madax noqday qadaa'a Jurjaana, Jurjaana qaadinimadaba ka madax noqday qadiiman waa hore. Waqalamaa waxaa yaray ra'aytu inaan arkay min alfuqahaa xaalay ka mid yahay afsax mid ka faseexa badan lisaanan min lisaani luqada xaggeeda min xaggiisa. Waxaa yaray inaan arkay axad fuqahada ka mid aho xagga carabka kaga faseexo badnaa. Yunaadiru wuu doodi jiray calaa madhabi Shaaficiyi, Shaafici madhabkiisa yuu ku doodi jiray fi lfiqi. Waxaa jirta hadda waxyaale dadkii qaybina wax kalay bartaan, qaybina diinba way moog yihiin. Dadka aqlabiyadiisu waaga aqlabiyaduba haddaana kulliba odhanin diintaa loo jeeday. Diintii markii loo jeeday xataa gabdhahooda yaa markaa fiirisa iyo caamadooda erayadooda yaabad mooda culimadeena inoo dhigmayeenba. Marka diintii waa lala kala dhaqaaqay khilaaf. Marka had iyo goor dood taagan iyo difaac taagan, munaadiriga aad aragto waa difaac taagan, madhab la difaaciyaa, caqiida la difaaciyaa, waa caynkaas. Marka yunaadiru calaa madhabi Shaaficiyi, Imaamu Shaafici madhabkiisu doodi jiray fiqiga, wa calaa madhab Alashcariyi fi lkalaam wuxuu ku doodi jiray oo difaaci jiray madhab Alashcariyi fi lkalaam fi lcaqaa'id weeye. Warada Naysaabuura, Naysaabuuruu yimid hayra mara, kol wax ka badan. Wa aakhiruhaa markii u dambaysay buu yidhi yaan saxiibtuhu la saaxiibay buu yidhi. Markii u dambaysaan saaxiibnay sanad 59, sanadkii u dambaysay ee 359 min Naysaabuuraan ka saaxiibnay buu, ilaa Bukhaaraan u kacnay buu. Bukhaara xaggaa ka sii ah, Naysaabuur way sokaysaay, waa kaynun xuduudda Iiraan bay ku jirtaa, Afghanistan iyo Iiraan oo xagga Iiraan soo raacsan. Bukhaara waa meesha bilaadu maa waraa nahri kolkay dhahaan, iyadii iyo Naysaabuure, iyadii iyo Samarqando iyo geeskaa kale ka sii yihiin. Xaggaa waa dhul xaggaasoo marka dambe Shiinaha dabada la galaya. Naysaabuur ilaa Bukhaaran yaanu saaxiibnay buuri. Uma tuwafiya, waa la oobsaday biqurbi daalika, xilliga agteeda Bukhaara lagu oobsaday raxmahu. Marka agteeda aan saaxiibnay ee Bukhaara yaa lagu oobsaday markaasi Bukhaara. Samica bikhuraasaano, cilmigu wuxuu dhegeystay Khuraasaano, cilmigu ka dhegeystay, wuxuu kaga dhegeystay Khuraasaan Cimraan bin Muusa waa qiraanahu da'diisa, wa bilciraaqna Abaa Muxamed binu Saacid waa qiraanahu da'diisa. Rawa canhu Xaakim, xaafidka weyna Xaakimaa ka wariyey. Marka waxaa weeye munaasabada loo keenay waxaa weeye.
Wa calaa madhabi alashcariyi fi lkalaam, waa halkaas oo caqiidadu difaaci jiray oo u doodi jiray. Waa minhum waxaa ka mid ah Abu Bakr Alqafaal Ashaashiy Alfaqiih raximah llahu tacala. Halkan waxaad ogaataa sharax badan baa meesha ku jira. Laba Abubakar baa jirta, midkood walba waa Abubakar Alqafaal baa mid walbo. Abubakar waxay ku kala duwan yihiin Abubakar Alqafaal mid walba soo lama dhaho. Kan waxaa weeye Abubakar Alqafaal Alkabiir baa la dhahay, weynaa, haddana Ashaashiyu oo magaalada Shaashe la yidhahdo. Ka kale waxaa weeye Abubakar Asagiir, Abubakar Alqafaal Asagiir Almawsiyu. Intaasaa lagu kala gartaa. Waxaa weeye marka ninkan waktigu suuna inooga dheeraanin isha uun la yaro soco oo waxaa la yidhi ninkanu nin wuxuu ahaa fiqhiga shaaficiyada si cajiib ah u hormariyey buu ahaa. Raggii shaaficiyada fiqigeeda aadka u hormariyey buu ahaa. Marka Xaakim baa ka wariyey, culimo tiro badan baa ka warisay. Marka qolaa waxay dhaheen Abu Cabaas Ibnu Surayj, markaad madhaba shaaficiya mar haddii la dhaho aagaa loo kaco, Imaamu Shaafici marba hoos haddii looga soo dhaadhaco, ninka koobaad muxuu noqdaa? Abulcabaas ibnu Surayj buu noqdaa ninka koobaad. Marka qolaa waxay dhaheen ninkaasuu la kulmay, culimo badan waxay leeyihiin muuna la kulmin oo ka hor dhintay, iskaga soo wareeg. Waxaynu u jeedna waxaa weeye ninkan waxaa fiirisaa hoosta Abi Moxamed Aljuwayni sharx risaala wuxuu ku yidhi an Alqafaal akhada uu qaatay cilm alkalaam can Alashcariy, cilmulkalaamkan Ashcari buu ka qaatay. Wa ana Alashcariya kaana wuxuu ahaa yaqra'u kii ku aqriya calayhi fiqh, Ashcarina isagu fiqiga ku dul aqri jiro kaba bartayba, kamaa huwa yaqra'u calayhi, kana cilmu caqaa'idku ka baran jiray, kana cilmu fiqhigu ka baran jiray. Marka xikaayadan waxay kutusi buu yidhi inuu cilmulkalaamka aqoon badan uu u lahaa, Ashcarina uu ahaa. Meeshan waxaa la dhiraandhirinhaya marka waxaa weeye waxaa lagu arkay hadallo insha Allahu bogga bidix haddaad fiirisa ah taageersan muctasilada, taageersan baa lagu arkay sheekha. Hadallo muctasilada si buuxda u taageersan yaa lagu arkay. Marka waxaa hadalladii inaga fakiyey buu Subki raximah llahu tacaala, cuqdad baaban qaaday buu, cuqdadii waxaa iga saaray Ibnu Casaakir, waa sheekheenne yaa iga saaray buu. Wuxuu yidhi bur sheekhu awalkiisii hore madhabka muctasilada iyo xagga caqaa'idda yuu u janjeeray. Waagii hadalladan laga wariye laga qorayna waagaasi ahayd, si toosahoo buuxdu uga soo baxay. Marka madhabkii muctasilada si buuxdu uga soo baxay. Marka erayadan aanu aragnay ee muctasilada madhabkeedu waafaqaya, aduguba haddaad fiiriso yajibu alcamalu bilqiyaasi caqlan wa bikhabari waaxid caql, erayadaas oo muctasilada madhabkeedii ah intuusan weli madhabkan ashcarinimada ku soo wareegin bay ahayd. Taas baan kaga caafimaadnay buuri. Marka taas oo qolaya xaman haddaad aragto oo muctasili buu ahaa, waa sida Abulxasan Alashcari oo kale, asalkiisii hore xaggaas ku hana qaaday, kadibna wuu ka soo wareegay. Aan isaga soconna marka wuxuu yidhi qara'tu waxaan ku dulaqiyay cala Sheekh Abilqaasim Zaahir bin Taahir Ashaxaami can Abi Bakr, wuxuu ka wariyey Axmed bin Xusein Albayhaqi qaala wuxuu yidhi qaala lana wuxuu yidhi Alxaafid Abi Cabdillaahi, waa xaafidka hadda Maxamed bin Cabdillaahi Alxaafid, wuxuu yidhi Muxamed bin Cali bin Ismaaciil Alfaqiih, fiqiga aadka u yaqiini, cilmi edabkana aad u yaqiin. Mar haddii cilmi edab lagu dhaho cilmi carabiya isu wada keenbo. Waa Abu Bakr Shaashiyu, imaamu casrihi, zamankiisa imaamkiisuu ahaa, bimaa waraa'a nahri, webiga wixii xaggaa ka ah, webiga Jayxuun la dhaho oo xagga ka yimaada oo Afghanistan xaggaa iyada unbuu dhex maraa, laakiin badankeed baa ka sokeeyo, saas u baxay. Marbu waxaa webigiisuu karkaaraha u jebinayo unbuu iska noqon dhagax fadhiya, dhagax fadhiyo buu noqon bes, oo xarkabi oo wuxuu noqon baraf. Siduusaa u yahay laysaga dulmari, waa lagu dulgayn, hadda loo dulmari unbuu marun dhalaali, waaba webi labada geesoodba salaaxi. Marka waxay waxa weeye caalamkao dhan, waxaa la yidhi caalamkao dhan shanta qaaradood isku dar lama helo webi xaggaa u kaca, lama helo xaggaa dhankaa gabaldhac u kaca, shanta qaaradood lagama helo. Hal webi basaa laga helaa, hal webi basaa laga helaa shanta qaaradoodba webi xaggaa u kaca. Inta kale waa xaggaa iyo xaggaa, xaggaan ba u kacaan, waa Niil bas, Niil basa caalamka laga helaa webi dhankaa saa u kaca. Marka webiyada saa intaas waa cilmi gaara wow oo juqraafiyada ku saabsan, nooca waabaan bay jiray.
Abubakar Shaashiy imaam bilaad baa waraa leh lishaaficiyiina, shaaficiyiintu imaamu ahaa. Wa aclamuhum kan ugu yaqaanu ahaa bilusuul, cilmi usuulku ku ugu yaqaanu ahaa. Wa aktaruhum kan ugu badan buu ahaa rixla xagga rarashada fii dalab alxadiid, xagga rarashada kan ugu badan buu ahaa xadiidka dalbidiisa. Hal xadiidoo aynan aqoonin oo ay ninku maqleen, xataa xadiidka iska daayey, nin waxay maqlayaan sanadkiisu caaliya, sanadkiisu caaliya, sanadka caaliga ah dartii, ilaan sanadka naazilka ka caaliga laga jeclaaye, iyo uu safri jireen, uu kici jireen sanadka caaliga kusoo warisa xadiidka. Samica wuu maqlay xadiid bikhuraasaan uu ka maqlay, bilciraaqna uu ka maqlay, bijaziira uu ka maqlay, bishaam jaziira uu ka maqlay. Shaam markay saas oo kale kuleeyihin jaziira leeyihiin, labadan webi ee Furaad iyo Dijle, qud barwaaqa sooran waa kayma madow madow oo cagaaran macnaa u dhaxaysa jaziira markay ku dhahan halkaas lagu socdaa. Tuwfiya waa la oofsaday alfaqiih Abubakr Alqafaal bishaashaa lagu oofsaday fi Dilxija sanata 500 365. Katabtu canhu waan ka qoray buuri, wa kataba cani wuu iga qoray isaguna, anna waan ka qoray isaguna wuu iga qoray, bikhadi yadihi gacanta qoraalkeedu igaga qoray. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala akhbarna waxaa noo warramay asheekh, macnaa ninkii hadalka inoo waday wuxuu ahaa xaakima la socda, waan ka qoray isna wuu iga qoray. Waxaa noo warramay asheekh Abulqaasim Ismaaciil bin Axmed bin Cumar Ismarqandiyo bibagdaad buu noogu warramay. Qaala wuxuu yihi xadisana waxaa noo sheegay asheekh alimaam Abu Isxaaq Ibraahim bin Cali bin Yuusuf Shiraaziyu, weligii weynaa weeyaan ee dambiiha iyo lahaa madhabka iyo Alfayrus Abadiyu raximah allahu tacaala. Qaala wuxuu yidhi Abubakar wuxuu leeyahay kitaab taariikha sheekhu Muxamed, sheekhan macnaha hadalka inoo wado ee ahaa Abu Isxaaq Shiraazi, Muxamed binu Cali binu Ismaaciil Qafaal Ashaashiyu darasa wuu ku dul aqriyey calaa Abi Cabaas binu Suraj buu ku dul aqriyey. Hadalkaa marka waa lagu haystaa hadalkaas waxoogaa qaybbaa waxay leeyihiin wuuna soo gaadhin, qaybi waxay leeyihiin wuu soo gaadhay. Sharaxaa si fiican u qoraya kala soco markaa hadda waqtiga ayna dhaaf ka degdegaynaa yuu ku dul aqriyey buuri. Wa kaana wuxuu ahaa imaaman buu ahaa, hoggaan diineed buu ahaa. Walahu maxaa u sugnaaday musanafaatun la sanifayaal kasiira oo fara badan, laysa uma ahayn liaxadin taasoo la sanifayaalkaasoo laysa aan u sugnaanin liaxadin axad mithla iyadoo kale, axad aynu iyadoo kale macnaha tasniif kasta kutubtan oo kale u sugnaatay ma jirin. Wahuwa isaguna awalu man midkii ugu horreeyuha sanafa sanifi aljadal xasan, dood wanaagsan oon khilaaf iyo iscay lahayn oo min alfuqahaa, fuqahada inay si wanaagsan loo wada hadlo laisqanciyo. Wuxuu sanifay dood wanaagsan oo min alfuqahaa u sanifay. Walahu waxaa u sugnaaday kitaabun kitaab, macnaha dooda wanaagsan oo min alfuqahaa ka ahaatay, macnaha fuqahada ugu sanifo xaggooda. Waxaa u sugnaaday kitaab fi usuul fiqi, kitaab usuululfiqiya ayuu alifay. Walahu waxaa u sugnaaday sharxu risaala. Markay saa ku dhahaan shaaficiyadu gebi ahaanba meelay ku yimaadaanba risaala markay ku dhahaan maxaa loo jeedaa? Risaalatu imaam Shaaficiyi tan hadda taallaba. Nin cilmul nin alifa cilmu usuululfiqi alifa Imaam Shaafici u horreeyey, saa ku ogow. Nin alifa usuululfiqi Imaamu Shaafici baa u horreeyey. Nin fiqi qoro gaar u qoro oo gaar u qorana yaa ugu horreeyey? Abu Xaniifa raximahullahu taala yaa ugu horreeyey. Sharxu risaala u sugnaatay risaalatu Imaam Shaaficiy. Wa canhu xaggiisu intashara ka faafay, sheekhan xaggiisu ka faafay fiqhu Shaaficiyi, Shaafici fiqigiisu ka faafay fii maaki waraa'a nahri, bilaadda webiga dhankaa ka ah. Marka waxay noqotay marka markii dambe Ruush baa qabsaday deegaanadii oo burburiya, laakiin hadda waa dowlad dhisane. Fiqigan shaaficiyadu marka had iyo waxaa deegaankaas lagama yaqaano, Xanaabila lagama yaqaano, Maalikiin lagama yaqaano, waa shaaficiye iyo Xanafiye un. Shaaficiyadu marka waa xagga waxay hadda kolkii dambe haddana sii ku faafsan yihiin dowladda dadkan aad u tirada badan, Indonesia iyo Bangladesh iyo Malaysia iyo kuwaas wada muslimiin ah bay ku faafsan yihiin. Xaggaas waa isku jir. Waa maraan isku aragnay Maka oo waan weydiiyo, isku jir baan hay dhaheen Xanafiye iyo maxaan ku dhahan Shaaficiya, waan isku dhex jirnaa. Macnaha dowladdu waa isku dad badan weeyaan oo dowlado fara badan. Marka halkaas bilaadu maa waraa nahri fiqigeeda shaaficiyaduhu asagu ka faafay oo asagaa baray. Balaqanii waxay soo gaadhay buu yidhi annahu asagu kaana wuxuu ahaa fii awali amrihi, halka uu hoosta ka leeyahay eeg oo uu shibkii uu hoosta ka leeyahay waxay ahayd Faa'iido jaliile ah arrintan uu sheekhu sheegay. Infarajat biha kurba cadiima, kurba weyn haysay, xasiika iyo in cuqdad ah, xasiika waa cuqdad oo fii sadri laabta ku sugnayd bay naga fayday buuri, jasiima oo weyn, cuqdad weyn oo laabta nagaga jirtay iyo intay naga fayday buuri. Wadaalika ana madhaba tuxka waxaa weeye madhabka waxaa laga maxaa xagga caqiidada waxaa la arkay usuul oo marka aan ansaxaynin ilaa calaa qawaacid almuctasila, muctasila qawaaciddeeda mooyeen. Marka arrintaasa cuqdad nagu abuurtay, marka waxaa cuqdadii naga fayday buu yidhi. Waa kan hoosta ka yidhi waqad inkashafat ilkurbatu bima xakaa Ibnu Casaakir. Ibnu Casaakir wuxuu noo sheegay iyo kurbadii haysay nagaga faydantay, marka oo ahaa inuu sheekhu ka soo noqday arrintaa, laakiin asalkiisii hore xagga uu yara janjeeray. Wabalaqanii waxaa soo gaaray annahu kaana ilaa muctasilada lagu sheegi madhab fiqiya mayna lahayn, sidoodaba kugu madhab fiqiya mayna lahayn. Shaaficiye iyo fiqigoodu shaaficiya xanafiye u ahaa, weliba xanafiyada u badnaayeen. Xagga fiqiga waa madaahibtan, xagga caqiidadan baa loo heeso dhankaa loo dareeriyey. Annahu kaana wuxuu ahaa fii awali amrihi, amarkiisa awalkiisa wuxuu ahaa maa'ilan ku eeshaw ahaa can ilictidaal, toosnida ehlu sunnaha waddada ku toosnideeda yuu ka leexsanaa. Qaa'ilan ku yidhahdo waa toos, waatan iilashadu waa tan bimadaahib ahli lictizaal, ahlu ictizaalka madaahibtooda yuu odhan jiray awalkiisii hore, kolkii dambena uu ka noqdaa leeyahay. Minhum waxaa ka mid ah Abu Sahl Asulukiyu, maa taqaanaa ninkan oo Naysaabuuriy. Haddii uu sheekhu sii wadi lahaa caawa isagu maynu ku caweysimi lahayn, laakiin kitaabka mukhtasar ugu talagalo wuu soo gaagaabinayaa. Waxaa weeye marka dakara wuxuu sheegay alustaad Abubakar binu Fawrak. Waxaynu gaari doonaa insha Allahu ninkan qabrigiisa inay mujarab tahay waa Abubakar bin Fawrak. Haddii Alla lagu agbaryo inuu Ilaahay ducada aqbalo, cashirkan kitaabkan ku gaari doonaa insha Allah. Ana Abaa Sahal raxala wuu rartay ila Alciraaq buu u rartay waqta Sheekh Abilxasan, Sheekh Abilxasan waqtigiisii. Wa darasa wuu ku dul aqriyey calayhi, korkiisu ku dul aqriyey, sheekhu ku dul aqriyey. Qaala musanifu raximah llahu tacaala kataba wuxuu soo qoray ilaya aniga asheekh Abu Nasr bin Abilqaasim bin Hawaazin, waa sheekhan kor sheegna. Akhbarna waxaa noo warran Abubakar Axmed bin Xusein Albayhaqi qaala wuxuu yidhi xadathana waxaa noo sheegay Abu Cabdillaahi Muxamed bin Cabdillahi Alxaafid qaala wuxuu yidhi Muxamed bin Sulaymaan bin Muxamed bin Sulaymaan bin Haaruun bin Ciisa bin Ibraahim bin Bashiir Alxanafiyu, oo madhabka ka ahaa maxay Xanafi, madhabka maho Alxanafiyu, qabiilka reer Bani Xaniifa ka ahaa, Alcijliyu haddana oo markaa nisbadii qabiilku alimaam imaamkii buu ahaa alhumaam ee baxsanaa, imaamkii baxsanaa. Humaam waxaa la dhahaa ninka geesiga horta waa la dhahaa, nin rageedkana waa la dhahaa, geesigaa la dhahaa, nin rageedka waa la dhahaa, deeqsiga waa la dhahaa. Marka maxaan dhahaynaa alhumaam nin rageedkii baxsanaa. Abu Sahl Sucluukiyu alfaqiih, Fiqi yaqiinka, Fiqi yaqaanka ah, aladiib cilmi edabka aad u yaqiin, allugawiy luqadana yaqiin, annaxwiy naxwada yaqiin, shaacir gobyaa haddana ahaa, almutakalim caqiida aqoonyahan buu ahaa, almufasir haddana wuxuu ahaa tafsiirka qur-aankana mufasir buu ku ahaa, almufti haddana mufti buu ahaaba, asuufiyu haddana suufiyu dhankana ka ahaa, alkaatib qoraabuu haddana, alcaruudiyu ibnu caruudkana u yaqiin weliba, xabru zamaanihi zamaankiisa caalimkiisu ahaa, wa baqiyatu aqraanihi da'diisa ninkii ka baaqiga ahaa buu ahaa. Da'diisa macnaha ninkii ka baaqi ahaa, ninkan isagoo kale uunan soo hadhin weeyaan, ninkan isagoo kale uunan sooba hadhin weeye, da'diisa ninka baaqi ahaa weeye, radia allahu canhu. Wulida waa la dhalay sanadkii 296. Wa samica wuu maqlay awala maa samica, kolkuu maqlay kolkii ugu horreysay sanadii 305. Dalbal fiqha fiqiguu dalbay, watabaxara wuu ku baxaroobay fi lculuumi culumtu ku baxaroobay qabla khuruujihi intuusan weli u bixin ila Alciraaq, Ciraaq uusan u bixin bisiniina sanada ka hor yuu ku baxaroobay. Taqriiraadkan hoos ugu foorarso bal. Sucluuki wuxuu sheegay hada Abulcabaas Nasawiyu Suufiyu faqaala wuxuu yidhi dakara Sucluukiya waxaa sheegay Sucluuki waxaa sheegay haadaa kana ninka la yidhaahdo hee Abulcabaas Nasawiyu Suufiyu baa sheegay. Wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa yaqdumu fii culuumi suufiya, culumta horta suufiyadu aad ugu horreeyey, wayatakallamu fiiha culumtaasuu hadli jiray, ilaa nimankan culumta baabkaasu Markuu Alla u furo cilmulxaqaa'iqa u furo, cilmi aan aayadda ka hor imaanaynin, xadiiskana ka hor imaanaynin, bal xagga macaanida kala socda, qaala Allahu iyo qaala rasuulullah midnaan aan ahayn bay lahaayeen. Wuu ka hadli jiray fiiha culumta biaxsani kalaami, hadalkan ugu wanaagsan. Wa saxiiba wuu la saaxiibay min a'immatihim, a'immati suufiya xaalay ka mid yihiin Murtacish ninkii la odhan jiray iyo Shibliya iyo Abaa Cali Thaqafiy iyo waغayrihum ula saaxiibay. Wa kaana wuxuu ahaa xasana simiic, nin dhegaysi wanaagsan buu ahaa, dhegaysiga wanaagsan oo ku edo badan buu ahaa. Qaala Sulami wuxuu yidhi, wa qaala lii, wuxuu igu yidhi yowman maalin wuxuu igu yidhi: cuquuqu lwaalidayn, labada waalid ku caaq noqoshadooda, yamxuuhaa waxaa tirtirtaa atowbatu, towbadaa tirtirta. Haddii labada waalid lagu caaq noqdo, towba keenkaa tirtira. Wa cuquuqu lustaadiin, waxbarayaasha laakiin ku caaq noqoshadooda, laa yamxuuhaa ma tiro shay waxba. Haddii sheekhyaha waxbarayaalka lagu caaqoobo ma tiro tooba, tooba mala bay dheheen. Imaam Ghazali kitaab uu qoray oo la yidhahdo Maqsad Asma oo sharac oo asmaada sharxeeda ah oo nin taqriir hoos ka raaciyey, yaa arrinta haddaa u baahan tahay si faahfaahsan meeshaas uga eg, oo markaasi waxay weliba toos u cabirtaa baa la dhahaa cuquuqu sheekhyaha ku caaqniqashadoodu su'ul khaatimo, acaadan lahum min Ilaahay naga nabadgeliye, ayay cabirtaa, macnaha toogataa oo u kacdaa. Nimankan kashfi buu Ilaahay siiyey, laakiin Ilaah subxana watacaala markuu waalida xuquuqdooda ka soo hadlay muxuu daba dhigay? Muxuu yidhi? Fainahu wuxuu yidhi fainahu kaana awaabiina gafuuran wuu ku soo xidhay. In takuunuu saalixiina, macnaha hadduu khalad idinka dhaco oo xagga waalidada khalad idinka dhaco, fainahu kaana lilawaabiina gafuuran, kii ciddii ka toobad keenta arrintaas ka soo noqoto waa gafuur, saas ku xidhay waalidka. Laakiin waxaa dhahay qoladan waxbarayaalka uhu waa wukalaau nabiy, nabiga wakiiladiisa ummadda uga yihiin waxbarayaalku salawaatullahi wasalam alayh. Nabiga oo la khilaafo markuu Alla sheegana wax tooba ama daba dhigo, ciqaab buu ku xidhay. Hadalka suu u wado ciqaab iyo cadaab unbuu ku xidhay, oo markaas falyaxdarina yukhaalifuuna can amri anfusihim fitna yusiib cadaabun aliim, taan buu ku xidhay, wax tooba ma daba dhigo. Marka inay taa ka qaateen way dhici kartaa, kashfi kaloo Alla u fayday inay ka qaateen way dhici kartaa, in laga yaabo qaarkiin uu inkiro. Kitaab la yidhahdo Afdalu Salawaat maktabadda uu yaallaa, tan yaallaa uu Cabdinuur joogo, sharaxiisa haddaad fiiriso sharaxa iyo matniga waxaa isla leh Sheekh Sunhaani baa isla leh. Nin baa wuxuu yidhi la yidhaahdo yaa wuxuu yidhi sheekh la odhan jiray Shariif buu ahaay oo la yaab lahaa. Wuxuu yidhi xertiisii wuxuu ku arkay nin aad u dhaaco badan, haddana wax u furmayaaba jirin. Wuu dhaaco badan yahay oo wardi badan oo dadaal wuxuu furmayaana ma jiro. Maalin buu u yeero, wuxuu yidhi: war haade, xertaan intaa gacanta ku hayay waxbaa u furma, adiga hal laba kuma furmaya, waa sidee? Mawaalidkabaad caaq ku ahayd? Haa buuri, aabbahay baan caaq ku ah. Balanakeen buu yidhi. Waa israaceen isagii xertiiyo sheekhiiba, bal kitaabkaa ka eega hadda. Waa israaceenoo qabrigii sheekh aabihii buu dul istaagay. Markaasuu yidhi: waxaan kuuga nimid sheekh, ergaan nahayoo inaad wiilkaaga cafido oo caaqa kugu ahaan jiray baanu kuugu nimid. Waxaa ku qoran meesha laga yaabo, macnaha waxaan saa u leeyahay inuu qaarkiin qalbiga ka yara inkiro. Qabrigii wuu kala dilaacay, wuu ka soo baxay wiilkii, aabihiyaa soo baxay. Wuxuu yidhi ninkii warinhayey isagoo sigada saa isaga dhabaandhabayaan dhowray, siga saa isaga dhabaandhabaya, wuxuu yidhi: waan ka raali noqday wiilkii, haddaan cafiyey buuri. Qabrigiisunbu haddana ku noqday markuu saa yidhi, qabrigii afku muu isku qabsay haddana. Kolkaa kadib buu wiilkii wuxuu furmay. Marka inuu ruux dhintay hadli karo ama qabriga ka soo bixi karo, haddii qalbigeenu fiican yahay taana aan ka qaadanna hadda horta inuu dadka qaarkiis in kalena way iska dhici kartaa. Marka maxaan u jeednaa? Marka qaala Sulaym wuxuu yidhi aydan: samictu waxaan ka maqlay Suuci yaquul isagoo leh: aqamtu bibagdaad, Bagdaad baan joogay 7 sano, maa marad bijumca, jumca ima marin ilaa waliya waxaa igu sugnaa calaa Shibliyi waqfa. Sheekh Shibli baan dul istaagi jiray, macnaha oo su'aal ama intaan waan u tegi jiray oo waan dul u tegi jiray oo macnaha waan la yar fadhiisan jiray jumco walbo ama waxbaan su'aali jiray. Waxaan kaloo maqlay isagoo la buuri Shibli baa u galay calaa Abi Isxaaq Almaruusi buu u galay. Shibli baa wuxuu u galay Abu Isxaaq Almaruusi buu u galay. Fara'aani way arkay buuri cindahu, Suculuudka odhan hadda anoo ag fadhiyo arkay. Faqaala wuxuu yidhi: dal majnuun, kan waalan, min asxaabika, ma adiga asxaabtaadu ka mid yahay ninkan hadda fiqigu aqriya igu hadda Abu Isxaaq Almaruusi kan waalan Waa koolkoolin hadda cayha moodin, inagoon aqoonsan lahayn baa laga yaabaa wuu ku koolkoolinhayaaye. Majnuunkan waalan ma adiga asxaabtaadu ka mid yahay buu yidhi. Isagoo Maruusi jawaabin baa waxaadan wuxuu la may bal min asxaabin, annaga asxaabta mid ku jiraa. Shibli baa haddana wuxuu yidhi markuu war kan waalan ay ku ag fadhiyay ma adiga asxaabtaadu ka mid yahay? Bal may annaga asxaabtaadu, isagu baa haddana isu sii jawaabay, annaga asxaabtaadu ka mid yahay. Waa runtee, labadaba wuu ahaa, waa faqiih waana suufi lahu mukaashafa katiira. Marka wuxuu yidhi fa innahu asagu dibadaanu baxay naadara wuu dooday fii majaalis abilfadli balcamiy, majaalistaas ayuu dooday in badan. Nisbatu ilaa Balcam wahuwa baladu min bilaadi Ruum, waa deegaanka Ruum oo kale. Waa Ruum markaa webiga dhankiisa ma aho ee bahalkan badda dhankeeda ah, deegaankan kore ee qoladan Turkiga laftiisa Ruumta qayb ka mid ahaa ah bilaadi Ruum. Wa kaana Abulfadli wuxuu ahaa waaxida casrihi, zamankiisa mid kule fi lcaqli wara'yi. Marka madax wuxuu ahaa nin madaxa ninkan goro. Wuu dooday fi majaalisi Abilfadl Balcamiy, majliskii macnaha Balcam loo nisbeeyey iyo majaalisiisa inuu ka dooday. Alwasiira wasiirka ahaa sanadkii 317. Wa kaana wuxuu ahaa yuqadamu kula hormariyo fi lmajlis, majliska marka la iskugu yimaado asagaa la hormarin jiray idaaka markaas. Uma kharaja wuu baxay ila Alciraaq buu soo baxay sanata 22 و322. Wahuwa isagun idaaka markaa waxaad bayna mid keliyoobay uu yahay bayna asxaab, asxaabta mid ka keliyoobay oo macnaha soo baxsan oo caan baxsan ayuu ahaa, caan baxsan buu ahaa. Markaad intan yaraa sharxaa fiiriso, Ibnu Salax baa wuxuu yidhi waxaan aqriyey nasabkiisa ikmaal oo liibnu Maakula u sugnaaday. Wuxuu u kor yeelay nasabkiisa Zayd Manaate ninkii qoladii la odhan jiray. Marka Balcamtuna waa bilaadi Ruum bay ka mid tahay. Oo marka waxaa galay Muslima bin Cabdilmalik ba ninkaasaa qabtay, waa qaama biha wakatuba naslahu biha fanasabu ila isaga u nisbeeyeen. Marka ninkan wuxuu ahaa Balcamiga wasiirku yantaxilu madhab alxadiid. Qaala Ibnu Salax wuxuu yidhi idaa adlaquu, intaan ujeednaa markay idlaaqaan hada hunaaka meesha ah deegaanka waxaa aqlabiyadda iska leh Xanafiyada, markii halkaa la idlaaqo oo la yidhaahdo asxaabu alxadiid insarafa ila madhab Shaaficiya loo jeedaa, lianna xaggan qolantada asxaabu ra'yi baa badiyaa lagu dhahaa Xanafiyada deegaanka iyo marka asxaabu alxadiid markii la dhaho xagga Imaam Shaafici xaggoodu gudoomaya. Uma dakhala Basra soo galay, wadarasa wuu ku darsiyey bihaa iyada sana siniina sanooyin, ilaa an istadcaa markaas istudciya intii looga yeedhay ilaa Asbahaana looga yeedho, ilaa Asbahaan looga yeedho. Waa qaama wuuna ku nagaaday bihaa Asbahaana siniina sanooyin, wanazalaha wuu degay. Marka iyo Isbahaan baa looga yeedhay, iyaduu ku nagaaday, iyaduu degay. Marka falamaa nuciya markii la soo wariyey ilayhi asaga camuhu adeerkii geeridiisa loo soo wariyey, soo sheegay adeerkii geeridiisa Abu Tayib markii la soo sheegay oo wacaliba uu ogaaday an ahla Asbahaan laa yukhiluuna inaysan u ogolaanayn canhu xaggiisa fi insiraafi inuu noqdo. Adeerkii oo Ciraaq ku dhintay baa lasoo sheegay, wuxuuna ogaaday inaysan u ogolayn qoladan magaaladu inuu ka tago ogolayn. Wuxuu ogaaday ahla Asbahaan laa yukhiluna u khaaliyada canhu fi insiraaf noqodkiisa inuu ogolaanayn. Kharaja wuu baxay mukhtafiyan xaaluhu mis qariyin xaggooda, isagoo iska qarinhaya, macnahayna ku qaban oo kuu didin, macnaha waa jacayle maaha dhib maaha, iyayna kuu didin isagoo leh yuu soo baxay. Fawarada Naysaabuura, Naysaabuuro yimid fii Rajab sanata 37 و300, wa huwa isaguna cala rujuuci wuxuu niyeysan yahay noqosho ila alahli ehelkiiyo walwaladi uu ku noqdo oo Asbahaanaha hadda iyagoo mustaqarri meesha ku sugnaan jiro ku noqdo oo min Asbahaanaha. Falamaa warada markuu yimid Naysaabuuro jalasa wuu fadhiistay limactami camihi adeerkii tacsidiisa u fadhiistay 3 ayaamin, 3 ayaamood iyo adeerkii tacsidiisa u fadhiyey. Fa kaana wuxuu ahaa Asheekh Abubakar binu Isxaaq, Asheekh Abubakar binu Isxaaq Naysaabuuriyi Shaaficiyu alfaqiih almacruuf bidibciyi lagu yaqiinay, yaxduru kii soo xaadira kula yawmin maalin walba wuu iman jiray, fayaqcudu macahu wuu la fadhiisan jiray. Saddexaa maalmood u fadhiyay adeer tacsidiisa intuu yimaado la fadhiisan jiray. Haadaa kan waa maca calaa qilati xarakati maca sheekhu markuu u yimaado macnaha maca qilati xarakati dhaqaaqiisa yaridiisa iyo wa qucuudihi fadhigiisiyo waa sheekhan u yimid hadda can qadaa'i alxuquuq, xuquuqda qaadino ka fadhiistay. Markuu u yimaado Macnaha dhaqdhaqaaq iyo hadal iyo ma yeelan jirin shibbu. Xuquuqdii uu mas'uulka ka ahaa inuu kala xukumana uu joojiyey. Calaa ma sheekhan soo booqday wey hadda. Calaa qilati maca qilati xarakati, dhaqaaqiisa yeeridiisa maciisa iyo waqucuudi fadhigiisa can qadaa'i xuquuqa fadhiisay. Wakadalika saamu kullu ra'iisin, saasoo kale yeeleen markaa ra'iis nin madax oo dhan, wa mar'uusin ku laga madax ahay oo dhan, wa qaadin qaadi oo dhan, wa mufti mufti oo dhan, oo min alfariiqayn labadii qayboodba, xanaabilada, shaaciradii, shaaficiyadii iyo xanafiyadii, oo labadii qayboodba ah. Falamaa goortii inqadad ay dhammaatay alayaamu, ayaamihii markay dhammaadeen ilmucza oo tacsiyo u sugnaaday markay dhammaadeen, caqadu waxay u gunteen lahu asaga almajlis, majlis bay u gunteen, fadhi bay u sameeyeen. Majlis baa lagu guntay lagu leeyahay badan waa ergan way isticmaalaan, fadhi bay u sameeyeen. Ghadaata kulli yawmin, maalin walba aroorteeda hore, maalin walba aroorteeda horaa majlis loo sameeyey, litadriisi, dersin inuu darsi ku bixiyo, iyo walilqaac inuu cashir ku bixiyo, waa isla midood cashir ku rid, cashir ku bixin, iyo wa majlisa nadari, majlis doodeed ciddii mukhaalifiin ah na waxay u gunteen cashiyat alarbaca, arbaca galabteeda, majlis doodeed oo isfahsiin ahna waxay u gunteen arbaca galabteeda. Wastaqarrat bihi daaru, deegaankii isagu u sugnaaday. Marka kolkii hore muxuu ahaa? Aadna qofid bay ahayd maaho oo adeerkii geeridiisa u yimid, deegaankii isagu u sugnaaday. Marka walam yabqa ma hadhin fi lbaladi magaaladiiba, magaaladii weyneed, magaala madaxa Khuraasaan bay ahayd Naysaabuure, muwaafiqun ku waafaqsan walaa mukhaalifun ku khilaafsan, ilaa wahuwa isagu muqirun lahu, wuxuu u qirsan yahay bifadli, fadli iyo wataqadumi horayn. Magaaladiiba kuma baaqi noqonin nin khilaafsan iyo ku waafaqsan ilaa wuxuu u qirsan yahay fadli badni, cilmi badni iyo horayn iyo taqadum ku horreeya cilmigana. Waxadarahu waxaa soo xaadiray almashaayikhu, mashaayikhii magaaladaas kuga timid, maratan kolba iman jiray, bacda ukhraa kol kadib. Waxaa soo xaadiri jiray mashaayikhii magaalada mara bacda ukhraa, kol iyo kol ka dambeeyo, yas'aluunahu xaalay su'aalayaan an yanqula inuu soo raro man khalfahum, kuwu man khallafahum kuwuu kaga yimid waraahu gadaashiisa biasbihaana, dadkii carruurta soo qaaday odhan jireen. Waxay su'aalayeen inuu soo guuriyo man kuwa khallafahum uu ku kaga yimid waraahu gadaashiisa asbihaana. Faajaa wuu ajiibi jiray ilaa dalika arrinta inuu soo qaato. Wadarasa wuu darsiyey halkaa, wa aftaa wuu fityooday, wa ra'asa wuu madax noqday asxaabahu asxaabtiisa binaysabuura sanad 32 sana. Wuxuu markaa haddana wuu cumriyeeyo, wuxuu Naysaabuure asxaabta madax ugu ahaa 33, 32 sana aan dhehe. Samica wuu maqlay kolkiisii hore waxbarashadiisii hore Khuraasaana wuxuu kaga dhegaystay Abaabakar bin Khuzayma. Waa Abubakar ibnu Khuzaymahana naqaanee kitaabka sanadka musnad kale weye. Waa Abalcabaas Qafiy, waa Aba Caliyin Axmed bin Camr bin Yaziid Xumad Dabbaadi, waa Abalcabaas Alazhariy, waa Abu Quraysh Alxaafid, waa Abalcabaas Almaasarjiis iyo waa qaraanku da'dooda la midkooda iyaga. Wa samica biray, meesha Rayi la galbeedka Iiraan ka digo Rayi la yidhahdana wuxuu kaga dhegaystay Aba Muxamed bin Abi Xaatim wali Cabdilaahi Axmed bin Khaalid bin Xazawari iyo waa qaraanhum da'dooda. Wa samica bilciraaqna wuxuu kaga dhegaystay Abi Cabdilaahi Almaxaamili alqaadi qaadigaha, wa Cabdilaahi Muxamed bin Uqmayd Adduuri, wa Ibraahim bin Cabdisamad Alhaashimiy, wa Abaa Bakr Muxamed bin Qaasim Alambari, waa qaraanhum da'dooda. Uma ina alustaad sheekh waxbaruhu qacadda wuu fadhiistay litaxdiidi, wax xadiis akhrin buu u fadhiistay cashiyata aljumuca, jumco walba galabteeda wuxuu u fadhiistay xadiidka inuu akhriyo jumco walba galabteeda. Waxadatha naasa, dadkuna u sheekayn jiray, wixii kale aan la ugu darayna dadka uu uga sheekayn jiray. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi, waa xaakime la soco hadda Sheekhu Bayhaqi, samictu waxaan ka maqlay Ababakar Axmed bin Isxaaq alimaam raximahu llahu hayra mara, kolka wax ka badan, walxaal huwa isaguna yucawidu, waxaan maqlay bur sheekha in ka badan yucawidu isaga oo u xirsi xidhi alustaad Abaa Sahlin u xirsi xidhi. In badan baan maqlay isagoo sheekha u xirsi xidhaya. Yucawidu waxa weeye wuu u xirsi xidhi, wuu magan geli, wuu u xirsi xidhayaa. Wayanfudu tufi deetana calaa ducaayihi tuu ku leh Intuu u Xirsi xidho oo alfaadii Xirsi xidhka hayda nabiga ka soo aroortay aqriyo iyo markaasi haddana ku afuufayay, saa ugu afuufayay ducaadii calaa ducaayihi calaa caqibi ducaayi halkaa dhehe ducadiisa gadaasheed buu sheekh soo uga fayo. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray: baaraka allahu fiika, Allah ku barakeeyo. Laa macnaha wuxuu ka uga Xirsi xidhi waxaa weeye waa tan laa asaabaka alcaynu, ili kuma asiibto. Wuxuu uga Xirsi xidhayay inay ili ku dhacdo iyuu uga Xirsi xidhayay. Laa asaabaka kuma asiibto alcaynu, ili kuguma dhacdo, tan uga Xirsi xidhayay. Haadaakan waxaa weeye fii majaalisi nadari, dooda majaalisteeda, cashiyata sabti, galabta sabtida ah oo lilkalaam u sugnaaday cilmu alcaqaa'id, wa cashiyata thulathaa, taalita galabteedana lilfiqi, fiqiga yuu bixin. Qaala wuxuu yidhi: wasamictu waxaan maqlay abaa Caliy alisfiraayini yaquul isagoo le, samictu waxaan ka maqlay abaa Isxaaq almaruusi yaquul isagoo leh: dahabat ilfaa'ida, faa'iidadii way tagtay, min majlisina, majliskanaga fawaa'idii laga hedli jiray way ka tagtay, bacda khuruuji abi Sahl Naysaabuuriy. Abi Sahl Naysaabuuriy markuu baxay kadib meelahan iskugu nimaadna faa'iidadii ahayd waxaa weeye dhaqan inaga fakaday oo loo baahan yahay in la nooleeyo. Markay culimmadu isu yimaadaan inaan siyaasad laga sheekaynin, qabiil laga sheekaynin, dhacdooyinka magaalada ka socday waxaa laga sheekaynin. Hadda waxba la dhowriba, bahal baba la dhowrayaaye, kolkii la isu yimaada laga sheekeeyo uun cilmi bas, masaa'il iyo cilmi kala faa'iidaysi, shay cilmi kala faa'iidaysi ah oo masaa'il ah oo diin utashi ah bas, intaa la soo qaado, laakiin dunya aan la soo qaadin, siyaasad aan la galin, wax hawlahaba aan la taaban. Dhaqanku saasuu ahaa. Majlisku marka muxuu noqon? Majlis faa'iide lala kala kulmo oo faa'iide lagula kala dareeruu noqon. Wa qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay abaa Taahir Alanmaadiy alfaqiih biray yaquul isagoo le, samictu waxaan ka maqlay asaaxib Abalqaasim, yacni Ibn Cabaad buja, yaquul isagoo leh: laa naraa, maanaan arag, milahu, isagoo kale maanaan arag. Abu Sahlin Sucluukiy oo kale maanaan arag. Walaa ra'aa, ma arag, huwa isagoo mithla nafsihi, isagaaba naftiisa kale arag, isaga naftiisa isagoo kale isagaan aragba, isagoo kale isagaaba arkinba, yani Abaa Sahl buu jeedaaye. Wa qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay buu yidhi Abaa Mansuur alfaqiih yaquul isagoo leh: su'ila waxaa la su'aalay Abulwaliid can Abi Bakr Qafaal baa la su'aalay iyago Abi Sahl. Abulwaliid ba waxaa la su'aalay Abubakr Qafaalkan soo marnay iyo Abi Sahl ayuhuma arjax baa la yidhi, koodee raajixa xagga aqoonta iyo kalsoonida iyo dhanka ah. Faqaala wuxuu yidhi: waman yaqdiru, yaa keri karaa, an yakuuna inuu ahaado mithla Abi Sahl? Sheekhii kale muuna waxba u dhimin oo wax ma odhan, waana sax, si fiican muuna xamanin, si wax lagu garto lagu gartana wuu u bixiyey ereyg. Muxuu yidhi? Yaa keri kara an yakuuna inuu ahaado mithla Abi Sahl oo kale noqo, yaa keri kara bur, macnaha lalama ekaan kare. Waqaala Abi Cabdillaahi wuxuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay, waa xaakim la soco, Abalfadl bin Yacquub yaquul isagoo le, samictu waxaan ka maqlay Abalxasan Cali bin Axmed Banu Jirdiy yaquul isagoo leh: kuntu waxaan ahaa fii xalqati Abi Bakri Shaaficiy, Abi Bakri Shaaficiy Asayrafiy yan xilqadiisa fadhiyey. Fasamictuhu waan maqlay yaquul isagoo leh: kharaja wuu baxay Abu Sahl Sucluuqiy, uu baxay ilaa Khuraasaano uu nooga kacay, walam yara walxaal lam yara uusan arag. Marka muxuu noqon? Khuraasaano markuu u kacay waa markuu Naysaabuuro usoo kacay, la soco. Walam yara walxaal lam yara uusan arag ahlu Khuraasaan aynan arag milahu isagoo kale. Ahlu Khuraasaan nooga kacay, ahlu Khuraasaanna nin isagoo kale weligood mayna arag. Bal hoosta fiiri hadda intan. Wuxuu yidhi xaakim: waxaan ka maqlay ustaad Abi Sahl iyaan maqlay buu yidhi. Walxaal qad dufica loo dhibay ilayhi mas'ala, mas'ala loo dhibay, warqad yar ku qoran yaa loo dhibay sheekh. Falamaa qaraha markuu aqriyay nafsihi, nafhaantiisa markuu aqriyay, hoos buu aqriyey warqaddii markii loo dhibo, hoos u aqriyey. Qaraha wuu aqriyay tacaalimaha korkana, kolkii hore intuu hoos u aqriyey linafsihi hoos buu aqriyey, yuu korkor noogu qaaday. Faidan kolkaa fiihaa waxaa ku sugan: tamanaytu shahra sawmi laa licibaadati walaakin raja an araa leylata alqadri fadcuu ilaaha naasi dacwata caashiqiin casaa an yuriixa alcaashiqiinaha min alhajri. Labadaa bidda ku qoran waxaa ku qoran: tamanaytu waxaan tamaniyey shahra sowm, soom bishiisina noo gashaan tamaniyey, laa licibaadatin, cibaado darteed uma tamaniyeye, inaan cibaado sameeyo darteed uma tamaniyaye, walaakin rajaa waxaan u tamaniyayaa inaan rajeeyo, raja aan rajaynayo an araa inaan arko leylat alqadri, leylat alqadri inaan arko. Leylat alqadrkana hadda wuxuu ka raba waa sidan gana oo fa adcuu aan baryo ilaaha naasi, dadka ilaahiisa aan baryo, dacwata caashiqin, Mid Ilaahay caashiqay jeclaaday baryadii aan baryo, casaa laga yaabo an yuriixa inuu uga raaxeeyo Alleh alcaashiqiina, caashiqiinta Ilaahay caashiqsan uga raaxeeyo min alhajri, hijroodka, macnaha Alla ka go'nida ay ku jiraan oo Alla uu xidhiidhiyo, Alla uu xidhiidhiyo. Waxaa weeye waxaa la heli jiray oo badnaydba xilligan iyo ka dambe in badanbo niman Ilaahay subxana wa tacaala cishqigoisa uu ku furay, cishqiga Rabbi unbaa ku furmay. Dumar baaba jiray fara badanbo, waxay galayaanba markuu cishqiga ruuxa Ilaahay ku cishqiga Ilaahay dadka ku furo, dadka way nacayaan, la hadalkoodana way nacayaan, la joogoodana way nacayaan, duurkaasay gelayaan, midhahaasay guranayaan, biyaha Ilaahay ka cabayaan, duurkaasay joogaanbo, dadkiiba way ka cararayaan. Marka qaarkoodna wayba ku dhimanhayaan, macnaha Alla oo magaciisa la sheegay iyo naftuba ka bixi, way khayr badan baa kaga baxdaybo. Marka wuxuu leeyahay inuu uga raaxeeyo caashiqiinta min alhajri. Hajri waxaa weeye macnaha inuu Ilaahay xidhiidhiyo oo wax u furo uu soo dhoweeyo yuu ka wadaa arrintaas. Markaasaa suu ugu jawaabay baleeg la yaabkay leedahay. Fadalaba ustaad wuxuu dalbay, sheekh wuxuu dalbay, Abu Sahl wuxuu dalbay qalan, qalin iibi buuri, qalan keena buuri. Wakataba wuu qoray fi lwaqti, isla kolkiiba, fii aakhiriha, warqadda aakhirkeeda wuxuu ku qoray: tamanayta man uniltahu fasada alhawa waxalla bihi lilxiini qaasihimatu dhahri فما فيه الهوى طيب ولا لهذة سوى معاناة ما فيه يقاسى من الهجر. Wuxuu yidhi, uu ugu jawaabay: tamanayta waxaa tamaniday, maa shay baa tamaniday, low niltahu haddaad gaari lahayd, fasada uu kaa fasaada alhawaa jacaylkuwa. Waxaad tamaniyeysaa shay haddaad gaadhoo lagu siiyo oo xidhiidhka Alla ah oo Alla uu ku soo dhoweeye ah oo arrintaad doonaysa ah, jacaylka ku hayaay wuu kaa fasaadi. Jacaylku wuxuu kuu hayaa ka maqnida Alle iyo ka go'nida Alle yuu jacaylku kuugu xidhan yahay. Waxaa la uu degi lahaa biha asaga lilxiini, kolkaaba waxaa degi lahayd qaasimatu dahri, dhabarka wax kaa jibiya. Markuu jacaylka Alla kaa baxana dhabarkaaga wax jibiyaa degi lahayd maashiiba, jacaylka Allah fasaadi lahaa. Waxaa la bihi lilxiini, kolkaa waxaa degi lahayd dhabarka wax jibiya. Waa wuxuu yidhi: famaa fi lhawa kuma sugno buuri jacaylka dhiibun wanaag kuma sugno, dhiib wanaag kuma sugno, walaa lada macaanna maleh jacaylka Rabbi, siwaa mucaanaati maa kii inaad la daalaa dhacdo mooyeen, fiihi dhexdiisa yuqaasaa lala rafaadsan yaho min alhajri Alla ka gooniya. Yacni jacaylka Alle wuxuu ku xidhan yahay inaad Alle aad raadin uun, ood raadin uun, ood ka go'an tahay, taas ku xidhan yahay. Hadduu Alla ku soo dhoweeyo oo bikanafi kugu asturo, jacaylkuu kaa hadhi. Misaal ahaan wax la isu misaaliya mahe, laakiin saynu u fahanno, nin baa gabadh caashiqay, intii qaarkin baa gargaranaysaa leedahay, gabadhuu aad u jecel yahay. Gabadha haddii loo diida ninkaa jacaylkiisu wuu sii badanu, haddii loo diida jacaylkiisu wuu sii badanu. Haddii laakiin gabadhii faraha laga geliyo la hoydo, jacaylkii wuu baabi'i. Taa idinku miydaan garanayn, jacaylku wuu baabi'i. Waa saasoo kale arrintaas. Macnaha Alla hadduu intu ku soo dhoweeyo kashfeega lagaa faydo, waxyaalo badan laguu furo, jacaylkaagi hoos buu u dhici. Arrin dhibaato adiga kugu ah baa kugu iman. Markaa waxaa kaaga fiican sidan adigoo jacaylku kugu buuxo Alla ka go'no, kaa go'an, Alla uu markaas kaa xidhay hawsha isaguna. Raadin ziyaado ah oo la yaab leh iyo daaco iyo soo jeed iyo soon iyo dayda iyo jacaylkoo sii batan baa kugu kici. Famaa fil hawaa kuma sugna tiibun, dhiib kuma sugna macaan, walaa lada macaana kuma sugna, siwaa mucaanaati maca kii la daala dhiciisa ahayn fiihi ku dhexdiisa yuqaasaa lala silacsan min alhajri ka gooni ah. Marka macnaha kaas ugu jawaabay, tanaa ka awood badan hadda. Marka hoosta fiiriso, wuxuu yidhi Xaakim baa labada bayd wariyey. Wuxuu yidhi Ustaad Abulqaasim Alqushayri waxaan ka maqlay buu yidhi alimaam Abubakar bin yaquul isagoo leh, Abu Sahl baa la su'aalay can jawaazi ru'yati Illaahi min tariiqi alcaqli, Ilaahay ma la arki karaa naska xaggiisa mooyaane, xagga caqliga adduunka ma lagu arki karaa? Faqaala wuxuu yidhi addaliilu calayhi, kaa uu daliil waxaa weeye ma waxa weeye aakhare, aakhare nasku isagu ina tusiye, nasku ina tusiye, caqliguna ina tusayaa.
Markaasaa wuxuu taa waxaa u daliila mu'miniinta hilowgooda ilaa liqaa'ihi, la kulankiisa u hilowsan yihiin, la kulankiisa u hilowsan yihiin, iyo wa shawqi hilowga ay qabaan waa iraada mufrida, waa doonid xadgudub ah. Waliiraadatu doonidan ay qabaan ee ay aad u doonayaan alle aragtidiisa laa tacalluqdu shay mamnuuca kuma tacalluqdo marka caqligu soo dhaweeyo. Faqaala saa'il wuxuu ihi: man aladii yashtaaqu ilaa liqaa'ihi, yaa u hilowsan alle la kulankiisa? Markaasuu istaagku wuxuu yidhi: yashtaaqu ilaahi, waxaa u hilowsan ilayhi asaga kullu xurin, mid xorahoo dhan, mu'minin oo mu'mina. Fa amaa man mid kaana hadmislka adigoo kale ka ah, falaa yashtaaqu ilayhi, ugu hilooba. Xorka la sheegayo waynu gaari doonaa insha allahu. Ruuxa xortuuhu waa ruux waxaa weeye dad wanaagsan baa loo wadaa, dad waxaa loo wadaa insha allahu siduu shicir ku keeni doonaan. Xorku waxaa weeye man xifdiya wudda laxda, hal ilbiriqsi ruuxaad saaxiibteen oo mucaamalo wanaagsan dhex martay, kalgacalkeeda xifdiya inaan kusii daahin. Marka mu'min xor ahoo dhan baa u hilowsan adigoo kale soo maho, wuxuu ugu hilowin adigoo kale. Markii dambe wuu diiday inuu xadiidka aqriyo bacda an cumri siiyey kadib inuu xadiidka aqriyo wuu diiday. Xaakim wuxuu yidhi: fakunaa naraa qooma, macnaha wuxuu ka yaabay inuu wuu da'oobay wax isku yar dardaro, wax isku yara dardaro ka yaabay. Ruux markuu da'oobo waxbaa yara ilowsha badnaada, waxbaa ku dhaca. Markaasuu xadiis xidhay. Markaa halkan fiiri, wuxuu yidhi shicirkiisa la yaab kale waxaa ka mid ahaa, Xaafidu Dahabi waa wariyey, wuxuu yidhi: anaamu calaa sahwin watabkii alxamaa'imu walaysa laha jurmun wa minii jaraa'imu kadabtu wa baytillaahi low kuntu caaqilan lama saabaqatnii bilbukaa'i alxamaa'imu. Buyu anaamu waan seexan calaa sahwin, alla moogid baan ku seexdaa, alla moogid baan habeenka ku seexdaa. Walxaal tabkii ay ooyi alxamaami, qoolayduna ay soo jeeda, qooley waa oo gaaraarto xilli la jiifan bay ogow unbay iyagu gaaraartaa, isma taqaanin ay qooleydu ay ooyi buu yidhi. Walxaal laysa una usan lahayn jurmun, dembiba ma leh, wa mini xaggayna aljaraami, dembiyaa ka aaday. Qooleydu way soo jeedi habeenkii oo way heesi, dembina ma leh, anigii dembiga lahana waan seexan buu yidhi. Kadabtu, been baan sheegay, wa beytillaahi baan ku dhaartay, been baan sheegay. Low kuntu haddaan ahaan lahaa caaqilan, macnaha jacaylka allaan ka been sheegay, haddaan caaqil ahaan lahaa lamaa sabaqatni, mayna iga badiseen bilbukaa'i oohin alxamaami, qooleyadu mayna iga badin. Qooleydu intay soo jeedo un waa Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriin raximahullah taala laga sheegay nabiga iyo ammaantaabaa la dhahaa baashan qooleyda codka quruxda badan ee garaarta un xilli hiraabtoo kale badiya ah fiidkii xilligan kalena waa in badan waa la maqlaa iyada markaad meelaha baadiyaha joogto. Marka wuxuu yidhi qaala musanifu raximah llahu tacaala, xagee baan joogay wiilalow? أخبرنا waxaa noo waran الشيخ أبو القاسم بن سبرقدي قال قال لنا wuxuu الشيخ الإمام أبو إسحاق الشيرازي أبو سهل محمد بن سليمان بن محمد بن سليمان بن هارون السعلوكي الحنفي من بني حنيفة وري بن حنيفة، وصاحب أبي إسحاق المروزي. مات ودنت في آخر سنة 369 و300 سنة كاس 369 آخر كيدي. وكان وحوها فقيها فقيقان أديبا cilmi edebkana yaqaan, shaacir haddana gobyaaha, mutakaliman caqiida aqoonyahan, suufiyan haddana suufi ahaa, kaatiban haddana qora ahaa. Wacanhu xaggiisu akhada ka qaatay ibnuhu wiilkiisu Abu Ayib, Abu Ayib wiilkiisa Abu Ayib iyo fuqahaa Naysaabuura isagay ka barteen. Qaala musanifu raximah llahu tacaala: samictu waxaan ka maqlay Abalmudafir bin Qushayri yaquul isagoo leh, kolkii hore wax Abu Nasrin bin Qushayri buu ahaa, askana asaga baa dhalay Abulmudafir bin Qushayri, yaquul isagoo leh: سمعت waxaan ka maqlay abi aabahi alustaad alimaam Abilqaasim yaquul isagoo leh: سمعت waxaan ka maqlay Abi Cabdiraxmaan Sulami yaquul isagoo leh: wahaba alustaadu, bal fiiri, sheekhu wuxuu siiyey Abu Sahlin jubbatahu, jubbadiisii, yowm alinsaan ruuxu siiya fi shitaa, xilli qabow ah. Jubbadu halkaa jubbadun buu lahaa bis, jubbadu qabow wuxuu arkay ruux qarqarayuu arkay, jubbadu qabow u siibay. Ustaadku wuxuu siiyey Abu Sahl jubbadiisii insaan buu siiyey fi shitaa, qabow xilligiis. Wa kaana wuxuu ahaa kolkaa kadib muxuu sameeyey? Jubbad kale ma haysto, yalbasu kii xidha jubbatan oo linisaa, jubbad haweenka lagu yaqaano yuu xidhay. Marka yuu xidhan xiina goortii yakhruju uu soo baxay ila tadriis, dersinta kolka uu soo baxayo jubbad haweenka lagu yaqaano yuu soo xidhay, kale ma haysta hadogow.
Id waqti lam yakun uusan u ahayn lahu jubbatun ukhra, jubbad kale male, deegaankuna waa deegaan qabow. Faqadim soo fiiri hadda nimankan waxaa isku qabsaday qoladan. Waxaan soo galay alwafdu almacruufuun, wafdi la yaqaano oo madaxeer madaxeed ah, culimo iyo madax wada socoto ah, oo bal ninkan aynu soo aragna ah isagaba lagu socdaabo yaa soo galay. Min Faris bay ka soo galeen, oo fiihim uu ku sugan yahay fii kulli noocin, nooc walba waxaa ku sugan imaamun baa ku sugan, imaam nooc walba oo diinta ka mid ah imaamkeedaa la socda, tafsiira, xadiida, culumihiya, fiqiya, caqiidaa, sii wado. Min Faris bay ka yihiin. Waxaa ku sugan nooc kasta imaam baa ku sugan, min alfuqahaa, fuqahaad, walmutakalimiin, caqiida aqoon-yahamiin, walnaxwiyiin. Bal noo soo baxday sheekhaan ku aragnay ammaantaadunba deegaanka qarqisay. Fa arsala, wuxuu u soo diray ilayha isaga saaxibuljeeshi. Madaxdu markaa culimmaday qiimeeyaan nin mas-uul ahoo ciidan yaa meesha socda, ciidankoo dhan gaashaandhiggaa oo la socdo, yaa wuxuu u soo diray Abulxasan buu u soo diray. Abalo yeer bur sheekh inoogu yeedhaa. Wa amarahu, wuu amray bian yarkaba yurkaba in la furo listiqbaal dadkii tirada badnaa ee la socday. Wuxuu amray in gaadiidkooda ay furaan, ka hortagaan sheekha soo dhoweeyaan, inay la fuulo gaadiidka sheekha la soo dhoweeyo istiqbaal. Falabisa, wuxuu xidhay, waa hadda gara hadda waa waxaynu wada joognaa, maxaan ku dhahaa, Abu Sahl Sucluuki maad garan. Labisa, wuxuu xidhay diraaca, in diraca oo bahal dirac la yidhahdo xaggan hore ka qaawan, yuu fawqa tilka aljubba, jubbadii dumarka balyayna qoladani kugu sii ceebaynee dusheedu ka xidhay, duraaca buu ku xidhay fawqa tilka aljubba, jubbadaas taasa alatii tii linisaa u sugnaatay, tii dumarku qabaa hadda tukaluna haysanin hadee. Barake wuu soo furay marka wuxuu soo furay jubbadda hoos fiiriyo, duraacadu waa jubbatun mashquuqatu lmuqadam, xaggan hore ka jeexantoo laga arki, inta hore u qarsoonaan lahayd xaggana laga arki, way ka jeexan tahay. Wuu soo furay titaan. Markuu u yimid saaxibuljeesh, ninkii ciidamada mas-uulka ka ah, wuxuu yidhi innahu yastakifu bi, waa ninku wuu ifudaysanayaa, ninkaynu intanoo ruux ay u socoto aynu u nimid wuba ifudaysanhayaabo. Imaamu lbaled, magaalada imaamkeedii, yarkabu, waa noo soo fuulay fii jubbati niswaan, haweenka jubbadoodii buuba qabaabe, waana fudaysanhayaa. Habeenka jubbadoodi sheekh tambaa u geysay hadee haweenka jubbadoodii buu qabaa buuri. Waa laysu fadhiistay marka. Uma inahu asagu naadarahum, wuu la dooday ajmaciin, kulligoodba. Nimanka hadda dood boo socaan ogow, kulligood buu la dooday. Wadahara, uu ka qaalib noqday kalaamuhu, hadalkiisii, calaa kalaami jamiicihim, dhammaantood mid buu ula dooday, dhammaantood hadalkoodu ka qaalib noqday. Fii kulli fannin, fanni walba oo mid isa soo taago uu kaga qaalib noqday. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala musanif akhbarnii, waxaa ii warramay asheekh Abulmudafir Axmed bin Xasan Albistaamiy biqumiso igu warramay. Qaala wuxuu yidhi akhbarna, waxaa noo warramay jaddi, awowgay Abulfadl ayaa noo warramay, Maxamed bin Cali bin Axmed Bistaama. Qaala wuxuu yidhi samictu sheekh, waxaan ka maqlay Abalbarakaat Dafir bin Qaadiha alimaam Nuux bin Ismaaciilha, Dafir bin Qaadiha, imaam Nuux bin Ismaaciil. Markaa Nuux bin Ismaaciil imaamkiisa, marka nin madaxda ka ahaa kasoo qaad Nuux bin uu imaam ahaa markaas, bin Ibraahim bin Qaasim bin Xakam al-Ghazawini. Qaala wuxuu yidhi samictu, waxaan ka maqlay Abalxasan Alayubiy almutakalim caqiida aqoonyahanka Alwaacid raximah llahu. Qaala wuxuu yidhi kaana, wuxuu ahaa Abu Nasr Alwaacid, Abu Nasr Alwaacid wacdiga badnaa, raximah llahu tacaala, xanafiya almadhab, madhabka Xanafi buu ka ahaa. Wa kaana, wuxuu ahaa ninkanu fii zamani ustaad alimaam Abi Sahl Sucluukiy, zamankiisu ninkani ahaa, radia allahu canhu. Intaqala deetana wuu soo guuray min madhab ra'yi, waa ninkii hore gala hadda kee weeye hadda Abu Nasr Alwaacid oo Xanafi madhabka ah, wuu soo guuray min madhab ra'yi buu ka soo guuray. Madhab ra'yi markay kuleeyihiin ku socdaan hadda madhabu Abi Xanafiya ku socdaan la soco hadda wuu ka soo guuray ilaa madhabi asxaabi alxadiis buu soo guuray. Asxaabu alxadiis madhabkeedu u soo guuray. Macnaha marka lagu leeyahay madhab asxaabu alxadiis madhabkiisa waa shaaficiyadu, shaaficiyadu madhabkoodu u soo guuray. Fasu'ila, waa la su'aalay can dalika, arrintaa hoostaba aduguba ka dhowro. Xanafiyan buu ahaa fi zamaan ustaad Abi Sahl, intaqala ila madhab shaaficiy buu soo guuray. Waa la su'aalay, faqaala wuxuu yidhi ra'aytu nabiyaan arkay buri sal ninkani wuxuu yidhi nabigaan arkay sala allahu alayhi wasalam fi lmanaami, hurdo, maca asxaabihi, asxaabtiisa macoodaan arkay.
Qaasidan xaaluu yahay nabigu ku u qasadsan liciyaadati alustaad Abi Sahli Sucluukiy. Nabigu wuxuu isagoo asxaabtiisi la socoto uu u qasadsan yahay inuu booqdo Abi Sahli Sucluuki, Abi Sahli Sucluuki. Wa kaana Abi Sahli markaas mariidan, mid xanuunsan buu buka markaa. Qaala wuxuu yidhi ninkanu: fatabictu, waan raacay buuri nabiga, asxaabtaan raacay buuri. Wadakhaltu, waan galay, macahu, nabiga maciisa yaan, calayhi, calaa Abi Sahlin u galay buuri. Waqacadtu, waan fadhiistay, bayna yadayi nabiyi, nabiga hortiisaan fadhiistay, sala Allahu calayhi wasalam, mutafakiran, xaalaa ku fikirsan, anigoo fikirsan baan nabiga hor fadhiistay buuri. Qaala wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi, ninkana dhihi hadda garo nabigu ku dhihi halka: ina haadaa kan Abu Sahl buu sheegi hadda alima, ina haadaa kan waa imaamu asxaabi alxadiis, xadiidka asxaabtiisa imaamkoodii weeye. Wain maata, hadduu dhinto, akhshaa, waxaan ka cabsan, an yaqaca, inuu ku dhaco, alkhalalu baylahu fiihim, asxaabuulxadiis dhexdooda ku dhaco. Waxaan ka cabsanayaa hadduu dhinto inay baylah iyo hoosu dhici ku yimaado asxaabuulxadiis. Faqaala wuxuu rasuul lahi sala Allahu alay wasalam wuxuu igu yidhi wuri: laa tufakir, ha ku fikirin arrin, fi dalika, arrintaa ha ku fikirin, asxaabulxadiidka inay baylah iyo ku timaado markaa hoosu dhac ha ku fikirin. Ina Allaha alle tacaala laa yudayicu, ma beerdaraynayo, cisaabatan, koox, ana sayiduha, anigu sayidkeeda ahay, kooxaan anigu sayidkeeda ahay Rabbi ma beerdarayn haye. Markaa kadib baan halkan yaa loo yaqaana marka asxaabulxadiis haddii yaa loo yaqaana halkan shaaficiyada loo yaqaana. Markaa kadib madhabka shaaficiyada kusoo guuray buu marka madhabka shaaficiyada kusoo guuray. قال المصنف رحمه الله تعالى وحور أخبرنا وحنا ورم الشيخ أبو نصر بن قشيري إجازة تهم نور إجازة. قال أخبرنا أبو بكر البيهقي قال أنشدنا وحنا غيراري أبو عبد الله الحافظ قال وحوي وأبو الحافظ جراحة عين مقيمة وبيهقي شيخ سوهاية. قال وحوي أنشدنا وحنو شعر تري أبو منصور محمد بن إبراهيم بن شعر تري النحوية نحوي الوهستاني يمدح حاله أمانية، وحو أمانية الأستاذ أبا سهل أمانية. وحو إمام الهدى، يا إمام الهدى، حنونك إمام كيسو، إني أنيقو لفعلك فرسمدادا إيا هنانكاغا hanaan dhaqankaaga sida waxaad samaynayso shaakirun ku shukirsan baan ahay, sida aad yeelayso ku shukirsan baan ahay. Imaam alhuda, yaa imaam alhuda, hanuunka imaamkiisow, inni anigu faakhirun, mid ku faanayaanahay, biwuddika, jacaylkaaga, jacaylka aan ku jeclahay baan ku faanayaa. Abaa Sahlin, Abaa Sahalkii alxabre caalimka ahaayo, almuqadama ee la hormariyo, asbaxad waxay ahaatay, waxaa ahaaday, ladaya agtayda, ayaadi abaallo, agtayda abaallaad ku leedahay, ninka xaale agta xaggaa ka ahaaday, abaalahaasoo aan dhaho minka xaggaa ka ahaaday, gurun oo wada cadcad, dawaahir oo wada muuqda. Abaasahalkii caalimka ahaayo buu yidhi almuqadam la hormariyo, asbaxad waxaa ahaatay, ladaya agtayda, ayaadin waa abaallo oo minka xaggaa ka ahaatay, taasoo gurun wada weji cad, dawaahir oo wada muuqdo. Aakfuru, maan ku gaaloobi, ma diidi hadda weeye, ixsaanan, samafal aad ii samayso, waxbuu baray hadda, samafal maan diidi, labistu aan xidhay, jamaalahu quruxdiisa. Moolad cilmigu dadku wuu qurxiyaaye, ruux markuu cilmigiisa ku camal falo qurux baa ka muuqan, hadduu faqiir yahay xataa ama araban yahay. Aakfuru, ma waan diidi, ixsaanan, samafal, labistu aan xidhay, jamaalahu quruxdiisa. Idan kolkaa lam talidni, haddaan saa yeelo, samafal aad ii samaysay haddaan diido, lam talidni, imayna dhalinbo, almuxsanaatu, haweenkii wanaagsanaa, adawaahiru, zinadana nadiifta kaa imayna dhalinbo, mayna idhalinbo almuxsanaat, kuwii la ilaaliyo wanaagsanaa ilaashanaa, adawaahiru ee zinada nadiifta kaa imayna dhalinba. Abu Sahlin, Abu Sahl asabaaqu waa badiye, fii kulli majlisin, majlis walba waa badiyihiisa, alkhasmi la dooduhu ka badiyaa, sayfun waa seef, saarimu lxaddi, afkeedu wax jaro, baatinu wax goysa haddana. Abu Sahlin asabaaq waa badiye, fii kul majliskaas saa ku badiya, alkhasmi dooduhu ka badiya, sayfun waa seef, saarimu lxaddi, afkeedu wax jaro, baatinu wax goysa haddana.
Lahu waxaa u sugnaaday makrumaatun, waxyaalayow la wanaajiyey oo aad loo wanaajiyey, kuwaasoo yaqsuru uu ka gaaban alwasfu tilmaantu uu gaaban duunaha sokadeeda. Waxaa u sugnaaday makrumaat, wax arrimo la wanaajiyey, waa karaamaat, arrimo la yaab lu ahbaa ninkan uu soo gaabiyey sheekhu, arrimo karaamado la yaab lu ahtaa, taasoo uu ka gaaban wasfigu uu gaaban tilmaantu ay gaaban duunaha sokadeeda. Waman raama ninkii dalba ixsaa'an koobid lahaa iyada uu koobo mukramaadka wanaagyaalkaas waxbaridihii karaamaad ka daahiray dadaalladuu samaynayey, midkii dalba ixsaa'an koobid dalba lahaa u dalba, huwa isagoo qaasirun waa gaab, uu ka gaabina, salkeeda ma gaari karo, uu hoos dhici. Waman raama midkii dalba ixsaan koobid lahaa taa u dalbo, fa huwa isagoo qaasirun waa ka gaabinu. Khisaalu Abi Sahlin, Abi Sahl khislooyinkiisa nujuumu waa xidigo mudiyaatun oo iftiimi, wa alfaaduha alfaadiisu almustacdabaatu waa kuwa lagu macaansado jawaahiru oo wada jawaahir jawhara. Haddana Abi Sahal khislooyinkiisu waa nujuumu xidigo mudiyaatun wada iftiimaya, alfaadiisuna almustacdabaat waa kuwa lagu macaansado haddana jawhar ah. Wa himmatuhu himmadiisu qasadkiisu fowqa simaak, manzilka simaak la dhahaa, waa manaasisha samada mid ka mid ah simaak la dhahaa, manzilka simaak la dhahaa yuu ka sii koreeyaa. Wa dikruhu sheegidiisuna saa'irun wuxuu socdo ku faafay ilaa kulli adraafi albasiida, dhulkan fidsan dhinacyadiisoo dhan. Dikruhu sheegidiisu saa'irun mid ku socdo ku faafay weeye ilaa kulli adraafi albasiida, dhulkan faafsan dhinacyadiisoo dhan. Axaaru waan wareeri Abaa Sahlin, Abaa Sahl kolkaan fiiriyo waan wareeri. Wa fiika adiga fii sha'nika arrintaaduuna taxayuri wareerkaygu ahaaday, wareerkaygu adiga arrintaadu ahaaday. Wamaa ana aniguna ma ahaan jirin hadda fii mustaxjami lamri arrinka xidhan ee la dhaqaajin waayo xayrin ku wareera ma ahaan jirin. Arrimaha la fahmi waayo ninka furi jiraan ahay, adigas waan kugu wareeraa. Axaaru waan wareeri Abaa Sahlow, wa fiika adiga arrintaadu taxayuri wareerkayguna ahaaday. Wamaa ana aniguna ma ahaan jirin fii mustacjami lamri arrimaha xidhan ee la dhaqaajin waayo xayrin ku wareera ma ahaan jirin. Fayaa cajaban la yaab min waaxidin mid aan la yaabanahay sabaqa ka wada badiye alwaraa makhluuq oo dhan ka badiye. Famaa fiihim kuma sugno mithlun la mid lahu asaga wa mufaakhirun iyo lafaantama xataa iyo la tartama xataa dad kuma sugno. La yaab min waaxidin mid sabaqa alwaraa ka badiyey, famaa fiihim kuma sugno mithlun la mid lahu asaga iyo mufaakhirun la tartame macnaha lafaantame. Lacamri jididaydaan ku dhaartay laqad axyaa wuu nooleeyey ashariicata shareecada cilmuhu cilmigiisaa nooleeyey. Walowlaahu hadduun isagu jirin adxaa wuxuu ahaan lahaa rasmuhaa qoraalkeeduba iyada noolaan iska daayay, xataa qoraalkeedu wuxuu ahaan lahaa walxal huwa isagu daatirun uu tirtirmayba, qoraalkeedu tirtirmi lahaa. Wuxuu nooleeyey shareecadaa uu ku nooleeyey cilmigiisu, hadduuna isagu jirin qoraalkeeda ahaan lahaa daatir mid tirtirmaybo. Musaamiyihii la tartamihiisu ninkii la tartaris dhaho yabqii wuxuu dalbi abcada sha'wi yoolkan ugu fog buu dalbi, yoolkan ugu fog iyuu dalbayaa filculaa xagga sarraynta ugu fog. Wahal mudrikun ma wahaleeli sha'wal muhamliji sagaariyaha orodkiisa ma uu gaari karaa caasirun turunturoode. Waxaa weeye muhamlijka hoosta eegoo bardown baa la dhahaa, bardown fardaha yaa laba u kala baxa, mid carabiyaa la dhahaa, carabiyo waa mid dhudhuman dhudhuuban oo qodob yaryar oo aad u orod badan wey, kaasaa la midna waxaa weeye mid dhudhuma waaweyn oo qodob waaweyn oo laakiin kaatija badan oo tuurin ruuxa. Marka kaa kalena xagga orodka hawdu uu ku badin, kana waxaa la nooc sagaarin la waagan soo gaarnay anagu fardihii baqliyaan soo gaarnay, wuu sagaarin baa la odhan jiray, saa uma ordayo, saas u ruway, saas dheg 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 saas kale u ordi, waa saasaa sagaarinta saasaa la dhahaa, saas kale u ordi. Marka ku saas kale u sagaarinayo mid kolba turunturunhaya ma gaari karo weeyaan. Wuxuu yidhi musaamihi yabqii wuxuu dalbi abcadda sha'wi yoolkan ugu fog filculaa xagga sarraynta. Wahal mudrikun muu gaari sha'wal muham liji sagaariyaha orodkiisa muu gaari karaa caasir mid kolba turunturoonhaya. Abay aqsiru ka gaabsada ani anigu lakum idinka mithlu anna seebuu lakum idinku sugnaaday mithlu fahmi fahamkiisa kale see idinku sugnaaday. Wadaaka kaarsana baxrun waa bad mawjuhu.
Hirkiisuuna zaakhirun uu buuxo addahra zamanka oo dhanbe eh. Alaaqsiru gaabsada ka gaabsada annaa seebuu lakum idinku sugnaaday mithlu fahmi fahamkiisoo kale. Wadaakaas waa baxrun bad mawjuhu hirkiisuuna addahra zamanka oo dhanbo zaakhirun uu buuxe. Hum iyagu yasharuuna culimmadu kalu sheegi way soo jeedi alleyla caawo dhan bay soo jeedi fii dabdi xujatin hal xuja ah xifdinteed, hal xuja ah xifdinteedii caawo dhan soo jeedi. Tazuulu bizuuli xujadaas way baabi'iba idaa maa goortii jaasha uu kaco khaadirun in yaroo dareena lisheekh xaal u sugnaaday, in yar oo dareena hule markuu kacdana waxay xaal oo dhan u soo jeedeen tirtiran. Yasuuna alleyl caawo dhan bay soo jeedi xujo xifdinteed. Tazuulu wazuuli maa jaasha uu kaco khaadir in dareenu lisheekh xaal u sugnaaday. Huwa isagu asadru waa awalka hore, walmatbuucu waa kala raaco fii kulli majlis majlis walbo. Wa can ra'yihi ra'yigiisa alcaali ee sare yumubaahihi la tartamihiisu saadirun ka soo dhaansada ka soo fulaa, isagoo kii la tartamayey ka soo dhaansanoo ka soo baran ra'yigiisa alcaali ee sare mubaahihi la tartamihiisu saadirun ka soo fula, macnaa ka soo dhaansadaa wey. Agaaru waan ficilaysna waan ficiloon calayhi korkiisa sheekhaan u ficiloon xiina goortii yanfur uu daadiyo duratan jawhar cilmi jawhar kolkuu daadiyo. Idaa goortii baan ficiloon wadiya uu ku is istaago almantuura waxau la daadiyo sayda cilmiga ah oo min daaka kaa ah baaqirun fitna kiciye, mid fitna kiciye ah oo khilaaf kiciyihi markuu jawhartu daadiyo isu taagtaago kolkaasaan ficiloon buu yidhi. Agaaru waan ficiloon calayhi sheekhu xiina goortii yanfur uu daadinhayo duratan durahu jawhartiisa uu daadinhayo idaa goortii wadiya uu ku istaago almantuura wixii la daadiyey oo min daaka kaa ah baaqirun fitna baaqir waxa weeye fitniga khilaaf kiciye. Wayuxishuni waxaa iga walbahaarin, waxaa iga walbahaarin mahmaa goortii yusaamiihi uu la tartamayo mufxamun ku la go'doomiyey, markuu sheekha la tartamayo mid fashilan ooba la go'doomiyey, kaliilun oo cajizay, kaliilun dandhigay dandhigay, batii'un hadhaa ah bisafaaha safiihnimada khaabirun beeraya, safiihnima hadda beeraya. Wayuxishuni waxay iga walbahaarin mahmaa goortii yusaamihi la tartamayo mufxam waaye mid la go'doomiyey, kaliilun kaliil waa mid cajizay ama dandhigay, batii'un hadhaa ah kaasoo khaabirun beeraya hadda khaabiru beeraya safiihnima hadda beeraya. Widaadii jacaylkaygu oo lahu sheekha aan jeclahay haza wuxuu ruxay alqariida, wuxuu jacaylkaygu oo lahu sheekha aan jeclahay wuxuu ruxay alqariida qalbigu ruxay wasaaqahu wuuna dhalaaliyey. Wamaa liima sugnaan min dabcin dabeeco, wamaa ana aniguna shaacirun gobyamaan ahayn. Wuxuu u jeedaa gobayganuu sheegaya, gobaygu wuxuu leeyahay widaadi jacaylkayga lahu asagoo aan jeclahay haza wuxuu ruxay alqariida gobayga weeyaan, waa gobaygan kada tixiisa oo wasaaqa wuu dhalaaliye gobaygan isku xidhiidhiyo dhalaaliye. Wamaa liima sugnayn aniga min dabcin dabeecad igama ahayn dabeecad inaan gobay tiriyo. Wamaa ana aniguna macnaha sheekha jacaylkiisa i ruxay. Wamaa ana aniguna ma ahayn shaacirun gobyaa. Balowtu waan jirrabay famaa fiihim kuma sugno siwaaka adiga waxaan ahayn mudaahirun mid siwaaka famaa fiihim kuma sugno siwaaka xaalo adiga wax kaasoo hana yahay mudaahirun kuwa arrinta ku arrinta muujiso bannaan ka dhigtay. Fa anta adigu imaamu diini diinta imaamkeedaa tahay cindii agtayda daahirun wax walba ka qaaliba. Waan jirrabay culimada kuma sugno dhexdooda siwaaka xaalo adiga mudaahirun mid qaalib noqday dheh. Fa anta adigu imaamu diini baa tahay cindii agtayda daahirun wax walba ka qaaliba. Baqiita waqood baaqi ahaato wa sahlun sahlna uu baaqi ahaado wiilkiisii waqood baaqi ahaato sahalna uu baaqi ahaado maa qaama intuu nagi yahay mutaalicun buurta mutaalicda intay joogto waqood intuna joogtaan buu yidhi. Baaqi ahaato sahalna uu baaqado wiilkaagee intay nagi tahay buurta mutaalicda dhah. Wamaa naaxa intuu dhawaaqo qumriyun waa qooleyda midda geeraarta yaa qumri dhahaa intay dhawaaqdo waqarada uu geeraaro daa'irun shimbiruu geeraaro waqad baaqi ahaataan ood noolaataan lagama aqbalin hadee. أخبرنا وحنا ورمي بولي الشيخ أبو المظفر بن الإسلام بن أبي القاسم القشيري قال أخبرنا أبي وائل قال حوي سمعت عن كما أبا بكر بن شقيق يقول رأيت وحان الأستاذ أبا سهل السعلوكي في المنام بانكو أركي منام بانكو أركي على هيئة حسن أنه ونكسن لا تسأل الله تلمامي كريم أنه ونكسنه على تلمامي كريم. فقلت وحان كل يا أستاذ بما نلت هذا ما كان كقاده. فقال وحوي بحسن ظني ملاهي وناجسة بربي أنك ونكسن ملاها ونكسن ربي إنه إيه محارسن ويعافيه وأن كملسنيه بحسن ظني هذا كل عليو ملاهي ونكسن بربي أنك كملسنيه. معناها وحوية مركع هذا سو قابيه.
Rag sidan oo kaleeta ah ood moodo imaamkiiba inaysan ka liidanin yaa ka kacay raggii, kuwa ay sii kiciyeen oo la yaab la iyaguna baa inagu soo socda. Madhabku marka waa madhab la hufay oo intaasoo imaam oo intaasoo mufti oo intaasoo caalim isaga dambaysay, qaladka laga maray, qodaxdii laga guray, la hubsaday weeye. Maaha muqalidiin maho nimankanu, muqalidiin maaho. Marka waxaa weeye madhab xaqa ku taagan oo markaasi qaladkii meel ka geli lahaaba raggan aad aragtaayo uu wada hufay oo nadiifiye weeye. Allah inagu anficee. Wallah subxana wa tacala ala bisawaab.